Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada aala waxa aanu ku soo qaadannaa mowduucyo xiisa badan oo aanu isleenahay dadka wax ayaa u taraysaa, gaar ahaan dhinaca nafaqada. Sidaa darteed toddobaadkan waxa aanu si gaara u eegi doonaa faa'iidooyinka beansku ay leeyihiin. Gaar ahaan waxaanu ku eegi doonaa bal faa'iidada caafimaad iyo nafaqo ee ay leedahay digirtu. Guud ahaan haddii aynu beanska soo qaadanno, waxaa lagu tilmaamaa ina ay leeyihiin nafaqooyin aad u fara badan, isla markaana jidhka xubnihiisa ay u fiican yihiin, sunta ay ka saaraan, caafimaadkooda ay u wanaagsan yihiin. Sidaa darteed ayaa aad iyo aad ayaa u badan yihiin beansku. Gaar ahaan marka aynu soo qaadanno, noocyo fara badan ayaa ay ka kooban yihiin. Gaar ahaan toddobaadkan haddii aynu soo qaadanno mid ka mida oo cilmi baadhisyadii ugu dambeysay lagu sameeyey faa'iidooyinkooda, ayaa waxaa ka mid a digirta. Digirtu waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay il aad iyo aad muhiim u ah, hodanna ku ah dhinaca borotiinka amase nafaqada, macdanta, faytamiinada, faybarka iyo weliba soo saaridda. Waxaa kaleeto ku jira isku dhisyo fara badan, kuwaasi oo iyaku kaalin weyn ka qaataa dhinaca koruqaadka caafimaadkeenna iyo la dagaalanka waxyaabaha keena caafimaad darrida. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in ay digirtu hoos u dhigto si caadi ah miisaanka dadka doona had iyo jeer cayilsan. Waxaa kaleeto kor ay u qaadaa caafimaadka caloosheenna ilaa malawadka. Waxaa kaleeto oo ay caadigaraysaa sonkorta caadiga ah. Haddii aynu eegno oo aynu mid mid u eegno, waxaa lagu tilmaamaa digirtu in ay kolestaroolka ay hoos u dhigto, kolestaroolka xun oo ah duxda had iyo jeer dhibaatooyinka fara badan keenta, wadna xanuunka iyo xanuunada kale ee la halmaala. Sidaa darteed ayaa waxa ay ka kooban tahay walxo muhiim ah oo ka kooban carbohydrates iyo weliba fiber, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaata sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen dhinaca kolestaroolka xun. Waxay u fiican tahay oo culimmada dhinaca nafaqadu ay sheegeen iyo caafimaadkuba inay ka hortagto inuu kugu dhaco macaan, isla markaana dadka macaanka qaba ayaa waxay caadi ka dhigtaa sonkortooda. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa inay tahay xusuusta ay aada ugu fiican tahay, waxaana digirta ku jira faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay faytamin B1, kaasi oo kaalin weyn ka qaata dhinaca caafimaadka maskaxdeenna iyo in ay xusuustu had iyo jeer aanay kaa lumin. Waxaa laga helaa nafaqo xoog leh. Waxaa ku jirta magnesium, taasi oo had iyo jeer u fiican sidii raashinkeenna uu ay caadi uga dhigi lahayd, isla markaana ay u jajabin lahayd. Waxaa kaleeto ay kaalin weyn ka qaadataa sidii aynu soo sheegnay, maadaama xanuunno fara badan oo ay jiraan sida gabowga oo kale, oo dadka qaarkiis sida aynu soo sheegnay marka aynu sheegaynay in ay kaalin weyn ka qaadato dhinaca xasuusta, in xanuunadan xasuusta biyo, gaar ahaan dadku marka ay waaweynaadaan, in iyaduna ay la dagaalanto. Waa sunsaare oo waxyaabaha sunta ah ayuu jidhkeenna ay ka saartaa, suntaasi oo u soo gala mid daawo ahaana iyo mid isla markaana raashinka aynu cunaynaaba ay keenaan. Haddaba manganiis ayaa waxa ay tahay waxyaabaha had iyo jeer ay digirtu ay hodanka ku tahay, iyadiyo magnesiumta. Labadaa macdanoodba mid waliba waxa uu leeyahay faa'iido gaara ayaa uu jidhkeenna u leeyahay. Gaar ahaan haddii aynu eegno ta hore, waxa ay jidhka ka saartaa sunta, waxaana ay samaysaa in ay waxyaabaha khatarta ee jidhkeenna soo gelaya iyo kuwa ku hadhaba ay ka saarto, sida beerka oo kale iyo meelaha kale ee la midka ee xubnaha muhiimka ah. Waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay nafaqada gurigii samaynayay, waayo waxa ay digirtu leedahay nafaqo fara badan, taasi oo iyadu si dabiici ah jidhkeenna u gasha, lana dagaalanta inay caloosha ku istaagto, isla markaana nafaqo fara badan ku siinaysa. Digirta waxaa lagu tilmaamaa inay iyaduna dhiigkarka ay yarayso, waxaanay dhiigga ayay caadi ka dhigtaa.
Dhinaca miisaanka hore ayaynu soo sheegnay, oo haddii uu qofku doonayo inuu miisaankiisu si dabiici ah isagoo aan daawo cunin amba wax kala samaynin, ayaa la ogaaday in iyaduna ay kaalin weyn ka qaadato oo digirtu. Dhinaca calool istaagga iyo dhammaan mindhiciraha iyo uurku jirta ayaa u fiican tahay, waxaana la sheegaa in had iyo jeer aanu qofka isticmaala digirta aanay calooshu istaagin, isla markaana ay had iyo jeer calooshiisu ay noqoto mid caadi ah. Isticmaalka digirtu waxaa laga helaa difaaca jidhkeenna ayaa ay xoogaysaa, waxaana ay kala dagaalantaa xanuunada jidhka ku dhaca. Waxaana la sheegayaa in difaaca jidhkeennu markasta oo uu isagu uu xoogaysto in uu la dagaalamayo had iyo jeer waxyaabaha dhibaatooyinka ina soo geliya ee jeermisku uu ka mid yahay. Waxay u wanaagsan tahay dadka waayeelka, waxaana la sheegay in ay wax weyn u tarto. Waa calool nadiifiye sida aynu hore u soo sheegnay, oo waxaa lagu tilmaamaa in had iyo jeer dhinaca dheefshiidkeenna uu si wanaagsan ay u nadiifiso, isla markaana ay waxyaabaha hadhaadiga ee sunta ah ay uga saarto digirtu. Dhinaca wadna xanuunka ayaa lagu tilmaamaa iyaduna in ay u fiican tahay, waayo waxaa ku jirta magnesium, taasi oo iyaduna kolestaroolka hoos u dhigta. Waxa ay xoogaysaa lafaha, waayo macdanta calciumka iyo kuwo kale oo la mida oo macaadiina ayaa ay hodan ku tahay digirtu. Waxa ay caawisaa oo la ogaaday cilmi baadhisyadii ugu dambeysay xataa dadka had iyo jeer madax faradka aanu ka tegin, oo inta badan qaarkood loo nisbeeyo caloosha oo istaagta, ayaa iyada oo macdanta magnesiumku ay tahay mid iyadu xanuunadaasi la dagaalanta, ayaa waxa ay u wanaagsan tahay dadka dhanjafka qaba amba had iyo jeer madax xanuunku aanu ka bixin. Iyadoo waayahan dambe ay soo baxeen in dadku ay isticmaalaan kiniinno, kiniinadaasi oo dhakhtarradu iyo culimmada caafimaadku ay ku tilmaamaan antibaynkaasi la cunayo inuu dhibaatooyin fara badan jidhkeenna u keenayo, gaar ahaan keliyaheenna, oo aan maanta maqlaysa dad badan oo la leeyahay keliyihii ayaa fadhiistay, taasi oo ay ugu wacan tahay dawooyin fara badan oo uu antibaynkaasi ka mid yahay oo aanay dhakhaatiirtu u qorin. In haddii aad tagto farmasiyada aad la yaabayso dadku sidii dukaamada ay uga miisanayaan oo ay odhanayaan kaasiisii iyo kaasiisii, iyadoo oo dadka farmasiyada joogaana inta badan aanay ka qabanayn, xataa mararka qaarkood ay odhanayaan taa ma hayne, tii rasmiga ahaydee dhakhtar kuu soo qoray ay odhanayaan taama kugu beddela. Sidaa darteed ayaa cuntooyinkeennan dabiiciga ah ee baal kale iyo kuwan kale biiniska aynu sheegaynaa intuba kaalin weyn waxa ay ka qaataan sidii had iyo jeer loo yarayn lahaa daawooyinkaasi aanu dhakhtarku kuu qorin. Waxa kaleeto digirta ay kaalin weyn ka qaadataa sidii unugyada jidhkeenna ay u beddeli lahayd, kuwaasi oo la sheegay in ay had iyo jeer u wanaagsan tahay dhinaca maqaarkeenna iyo timaha intaba, oo ay bilic iyo qurux u soo kordhiso, isla markaana ay ka ilaaliso maqaarkeenna in ay ku dhacaan xanuunno fara badan oo maqaarka ku dhaca iyo kuwa timaha daadiyaba. Waxa ay u fiican tahay in ay ilaaliso xanuunno badan oo ku dhaca indhaha, waxaana la ogaaday digirtu inay kaalin weyn ka qaadato in ay yarayso xanuunno badan oo ku dhaca indhaha, waayo waxa ay hodan ku tahay digirtu vitamin B3, kaasi oo kaalin weyn ka qaata in xanuunno badan oo maanta ku dhaca indhaha ay ka hortagto. Waxa ay caawisaa oo la ogaaday in ay iyadu asmada ama saxiiqda ay iyaduna kaalin weyn ka qaadato sidii ay uga hortagi lahayd, isla markaana dadka qaba ay uga yarayn lahayd, waayo sida culimmada nafaqadu ay sheegayaan amba caafimaadku, magnesium ayaa hodan ay ku tahay digirtu, sidaa darteedna waxa ay ka ilaalisaa waxyaabaha dhibaatooyinka ah. Haddii aynu eegno, waxa ay ka kooban tahay brotiin oo nafaqa ah ambase cunooyinkan faa'iidada inool ah, carbohydratekii iyo duxdii. Waxaa kaleeto ku jira vitamin B1, B2, B3, B6 iyo calcium oo iyaduna iyo folate. Intuba waxay ka mid yihiin waxyaabaha isku dhigyada ee faa'iidooyinka ula jidhkeenna. Faytamiinada haddii aynu eegno, waa vitamin E, K iyo kuwii aynu soo sheegnay horeba. Waxaa kaleeto macaadiinta aad iyo aad ay hodan uga tahay macdanta ladhaha calciumta oo dhinaca lafaha iyo kaalin weyn jidhkeenna ka qaadato aasaasiya, cobarta, ironka oo birta ah oo qofka aanu ku dhicin dhiigyaraan, magnesium, manganese, phosphorus, potassium, selenium, sodium, zinc, omega 3 iyo kuwo kale oo la halmaala intuba oo faa'iidooyin badan u leh. Waxaa kaloo la ogaaday dadka had iyo jeer digirta isticmaala in aanu ku dhicin xanuunada wadnaha ku dhaca, sidaa darteedna Kaalin weyn ayay ka qaadataa, iyo iyada oo la ogaaday cilmi baadhisyadii ugu dambeeye la sameeyey in noocyo badan oo kansarka ah ay had iyo jeer ka hortagto qofka in aanu ku dhicin. Dhinaca caabuqa ayaa ay tahay mid caabuq ka hortaga caabuqa, si aanay qofka aanay ugu dhicin xanuuno fara badan oo ay keento bakteriyada iyo kuwa kale la halmaala. Waxa ay ka ilaalisaa in had iyo jeer beerkeenna oo ah xubin muhiima in uu had iyo jeer uu ku samaysmo xaydhu. Sidaa darteed ayaa digirtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha muhiimkaa, maantana meel walba yaalla, cunto jabana, si fiican loo karin karo, isla markaana nafaqo fara badan ku siinaya, aad kaga maarmi karto waxyaabo badan oo kale oo uu ka mid yahay hilibku inaad cunto. Sidaa darteed ayaa waxa ay muhiim tahay in aynu baranno dhammaan cuntooyinka waddaniga ah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.